Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Axmed Warsame. Aqoon-yahan, kusoo dhow telefishinka caalamiga FT Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali Iftiin TV shaqaalihiisa. Waxaan rabay iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabay inaan ka taabto laba arrimood oo la xidhiidha xaligii baryahan bal isla dhex marayay ee Maxamed Abiib ahaa. Anigu ra'yigayga iyo ideologigayga markaan cabiray aan tuujiyey maskaxda, waxaan garowsaday inuu xadhigga Maxamed Abiib lagula kacay uu saxyey. Wuxuuna saxu yahay maadaama uu dee xildhibaan yahay oo dee sharciyaddii xildhibaannimo aan dee loo soo marin, isaga laftiisu oo dhaahyaha iyo hadallada uu ku ganayo dee maaragtay nimanka kan sheeganaya dowladda ee beesha dhexe ah umuusan meel dayin, waa iska socday oo hadlal ayuu ahaa. Wax ka dambeeya wax uu la soo arrinsaday midna ma jirto. Dhibaatada ku dhacday gobolka Awdal ee marba ninka maaragtay ishu qabanayso loo beegsado, yarkii yar ayay Saylac lagu toogtay baad ogeydeen ee reer Nuur iska aamuseen ee magta qaateen. Waxaa keenay nimanka aqoonyahanka iyo odayaasha keenay dhibaatada Awdal taalla in la gumeeyo Gadabiirsay oo maqreesaaye nimanka aan waxba ahayne kabaha afkooda kusoo qaatay ee Dhulbahanta ka adkaaday ay Gadabiirsi gumeeyaan. Waxaa keenay odayaasha iyo aqoonyahanka jooga gobolka Awdal baa keenay. Sababta ku keenay waxa weeye markii kahaan haan u kala qaadeen dadkii, ay baabi'iyeen ummaddii, ay magaranaysaa ay ku dabaqeen wax walba, ay ku karbaasheen maaragtay xukuumaddii Kulmiye iyagoo ah oo markuu Saylici joogay weliba ah, iyagoo ku karbaashay oo wax walba sameeyey oo buuggii isna laga qoray oo Cabdilaahi Dheere ku socodsiiyey gobolka, wasaaraddii waxbarashada uu mataqaanay ka qaaday dadkii oo dad maaragtay isagu wato keenay, waxbarashadii gobolka Awdal la baabi'iyey. Nacam, waxyaabo fara badan oo magaranaysaa soo taray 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 baa waxaa kan keenay. Professor Saleebaan oo isaguna magaranaysaa la shaqeeyey Cabdilaahi Dheere, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isagu Kulmiye biyo kala dhibcaana ahaa, ayadoo gobolka Awdal nacam loo kala qaaday oo layska hor keenay dadkii iyo mataqaanay ummadii iyo dhalinyaradii, oo maanta gobolka Awdal aanay dhalinyaradu aanay wada ay kala guruub yihiin oo magaranaysaa ay kala beelbeel yihiin oo ay kala kaambo kaambo yihiin oo ayna isku ujeedo guud ahayn. Ujeedada guud waxaa ka saaray gobolka Awdal in ujeedo guud Gadabiirsi yeesho, waxaa ka saaray danyar oo shakhsiyeed oo gaar ah baa ka saartay. Dantaa shakhsiyeedna waxay kasoo bilaabatay niman aqoon-yahana ah oo Ilmo Nageeye iyo Professor Saleebaan ka mid yihiin ayay kasoo bilaabantay, oo ahayd Jaamacadda Camuud iyo waxyaaba noocaas ah oo laga ilaalinaya beel gaar ah oo lala dagaalamaya beel gaar ah oo dhaqaalaha inta samaroonnimo lagaga urursado haddana iyaga dib loogu baabi'inayay. Warkuu wabar baxay waad weydeen wixii dhacay. Guruub waxaa soo baxay wabarku macaash la yidhaa oo beesha oo Maxamed ay kasoo jeedo badnayd oo wabarku macaash la yidhaa oo ilaa iminka dee shaqeeya oo iyaguna waxay u baahnaayeen dad sirta usoo gudbiyey Isaaqu oo ama xisbiga Kulmiye oo reer Boorama ah oo ummaddan ay ku karbaashaan ayay raadinayeen, wayna heleen, waana beesha Maxamed Abiib. Marka waxa weeye beeshii sirtii bixisay ee Habar Cafaan sirtii bay bixiyeen, wax walba oo xeeb jira ka reeba yahay nimankaasi kuma jiraan iyagu. Waxa weeye sirtii bay bixiyeen, wax walbay sameeyeen, waxayna adeegsadeen reer Maxamed oo ninkii Buuxane uu hogaaminayo iyo Maxamed Jibriil. Dhan walba way gooyeen Gadabiirsi oo haan walba way jibiyeen oo meel walba way magaranaysaa garaaceen nimankan Sacad Muusena. Caqliyad kala hadha oo iimaan leh oo dadnimo leh oo in yaroo wax tudha haddii aad iska dhirbaaxi weydo ma jirto. Waxa weeye nimankaasi waxay waayeen magaranaysaa Sacad Muuse, special reer Samatar iyo Jibriil Abukar, waxay waayeen wax yur iska yidhaahda dhaqanka waraabahayna waa labada reeree aan Isaaq Sacad Muuse marka la yidhaahdo ugu liita ee aan dagaalamin, hadday dagaal noqoto, hadday dadnimo noqoto iyo hadday diin noqotona aan shaqsi laga soo helayn mataqaanaa caqliyad iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo karaamo leh Aan laga soo helay. Waxay heleen dad cusuriyad gaari ku jirto oo Gadabiirsi sheeganaya oo dhex degan Gadabiirsi oo ummadii baabi'iyey iyo haanhaan u kala gooyey ayay heleen. Ha ugu horeeyo inuu Guuleed kaa xunee brofesoorka la sheegaya, ha ugu horeeye, iyo Cabdilaahi Dheeri iyo nimankaa noocaasa. Nimankaasaa ma garanaysa ayay horta jabkanba keenay oo Gadabiirsi ma garanaysa halkaa dhigay. Deedna markii ummadii la kala qaybiyey, dee taladii iskuma imanayso. Taladii Gadabiirsi waxay noqotay inuu ka yaraayo Maxamed Abu idhaahdo waxaan salaamayaa Maxamuud Xaashi. Waxa weye ummad noo soo bannaan baxday oo soo dhaweysay oo Gadabiirsinimo kusoo dhaweysay oo damiir iyo dadnimo kusoo dhaweysay ayuu wuxuu yihi waxaan salaamayaa Ina Xaashi. Ina Xaashina wuxuu yihi libaaxyo badan baa ka dambeeya Maxamed Abiib. Libaaxyadii badnaa ee ka dambeeyey Maxamuud Xaasho maanta loo baahan yahay kaande waaye waa kaa liinta cabaye, bal adigu waa kaase dee haddaba liinta ka dhin. Waxaan leeyahay niyahow, meesha tan hore waxaan idinku idhi maadaama aad sidan tihiin ood ma garanaysaa waraabay isku dhiibteen. Waraabuhu waa xayawaanka ugu doqonsan xayawaanada. Reer Samatar iyo Jibriil Abokor waa nimanka Sacad Muuse ugu doqonsan, ugu ahbilsan, ugu qalbiga xun, ugu niyadda xun, ugu ilaah neceb ayaad isku dhiibteen. Deedna fartaas iskugu wada fiiqdeen. Deedna wataa taladii waxay noqotay in ma garanaysaay aad kala faantaan ood kala dheeraataan ood kala fogaataan. Dan guudoo inaga dhaxaysana waad diideen. Halkan baad ka samayseen guruub Salabaal Cawar ka sameeyey. Halkan baa halkan Reer Nuur laga ma garanaysaayey brofesorkii muxuu ahaa inaa uu ka sameeyey ina Good Bashiir Goth iyo niman kale oo maaragtay Kanada joogo Reer Nuura. Waxay sameeyeen guruub gaara bay sameeyeen. Yacmud Foundation ninkii maamulayay Cige waxay sameeyeen iyaguna guruub gaar ah oo iyagu waxbay u diyaar garoobeenba ma garanaysaye inay iyagu halkaa ma garanaysaa. Marka waxa weye waxaad ka baxdeen islaamnimadii, samaroolnimadii, dadnimadii, sharaftii iyo qiimihii la huwanaabaad ka baxday iyo dantii guud. Cusuriyad gaara oo dhexdiina abaad isku abuurteen. Siyaasaduna cusuriyad maaha. Kala jeclaysi wiil laguma dhalan kara haataba hore loo yidhi. Marka waxa weeye markaad waraabihii isku dhiibteen eed iswada sarrifteen, dee dadkaa sirta u dhiibanaysiin weyn dadka maanta na xidhayaay kaasirta eeg. Waxaa dhacay maalin dhaweyto beesh baa la shirtay laydhaa Habar Cafaan Madaxweyne Muuse. Maxay kala shireen? Dee waxay sideen bay u geeyeen. Isaguna wuxuu siiyey mayor ku-xigeenkii Baki buu siiyey. Intay goosteen weeye. Marka reer Maxamedo Maxamed Caso Muuse la shiray arki maqli maysid. Jibriil Yuuniso Muuse la shiray maqli maysid. Xibjiro Muuse la shiray maqli maysid. Bal waxaan gaarkaa ay nimankan maaragtay kula shirayeen ee aan Gadabuursiga kale aanu ogeyn muxuu yahay ka doonayeen? Dee ninka kale ninkan waa Isaaq, waa nin Sacad Muuse, nin Habara wala waree Samantara. Bal waxaan gaarka iyagu ka raadinayay ka doonayeen muxuu yahay? Dee xildhibaanay leeyihin, wasiiray leeyihin, maxay bay leeyihin? Odhaahda ay rabaan miyay u gudbiyaan oy taa maaragtay u dhiibtaan? Waxa weeye dadka kan Awdal ku nool idinkaa isheeray oo haamaha isgooyey. Nin walba dhinac buu wuxuu doonayaa, ninba nin buu cadow ku yahay. Anu horaanu idhi nimankaa hala qabto, Habar Cafaan kitaabka ha lagu qabto. Waad diideen, waad dhegeysan weyseen. Iminkana kitaabkiiba waa laga baxay oo mas-uuliyad baa gacanta la saaray iyo mataqana triangle wax la yidhaahdo idinku gaadhin ayaa gacanta la saaray. Mas-uuliyadda lagu shaqeynaya triangle-ka waxay keentay in maaragtay la dhegeysto shaydaanka oo wixii shaydaanku idhaahdo lagu dhaqmo. Marka waxa weeye cidda lala dagaalamayana waa Saajin iyo reerkiisa. Saajin iyo reerkiisuna iyagunbaaba isqanciyeyba. Minis minis minay la moodaa mise military military baa la odhan jiray, reer Dila reer odhan jireen reer Dila. Marka reer Axmed ayagaa isqanciyey oo magaranaysa isku maqan oo magaranaysa dadkoogii kaleba way ilaaweenba. Dagaalka waxaa lagu wadaa ee tari'aanka loo aaday Ilaahay loo beeniyeyna waa iyaga dartood iyo xumaan iyo nacayb maaragtay la nacayo, magaranaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaan xaa iska daaya. Wuxuu ku xidhayey maanta magaca Gadabiirsi buu ku xidhayey.
Marka waxaa loo baahan yahay maanta in dadka iimaanka leh, special nimanka waxaan la hadlaya weliba anigu Boorama ku nool, inta ku hadhay ee islaamnimada ku hadhay iyo iimaanka ku hadhay iyo dadnimada ku hadhay, waxaan odhan lahaa waa intay isku tegtaan ninkani dee magaca Gadabiirsi uu sheeganayaaye bilaa sharcina waa lagu xidhay. Waxa uu Muuse ka doonayo iyo waxay Sacad Muuse ka doonayaan in la keeno oo la weydiiyo weeye, lana soo daayo oo aad mataqaana ka hadashaan ood odhaahdiina dhiibataan weeyaan, aad ka aamustaan maaha. Yaa aabbahay ninkii dilay ayaan ku indha kuushaabaad maraysaan, socod garatay ma aha. Marka waxa weeye abeesaad korisaan nimanka Sacad Muuse waa abeeso. Mar walbana ninka idinku magaranaysaayee hadalka dheer ayay idinka dhex qaadaan, idinka dhex qabtaan, mana hadashaan. Marka waxa weeye ninkii horaad ka aamusteen eed magtiisa qaadateen Siilic lagu dilayna Caynaashe, cunugii yaraaye ee xaaska beriga eena abeeba waa kaa hortiina lagu qaatay. 13-ka xildhibaan ee Gadabiirsay hadday damiiriya dadnimo leeyihiin ha is casileeno, golaha ha soo baneeyeen oo Boorama ha yimaadeen. Nin kastoo xildhibaanana dee qabiilkiisu mishaarkiisa ha siiyo. Nin qabiil walba wuxuu leeyahy maaragtay maanta akood buu leeyahy oo magaranaysaa ayay dee hab magaranaysaa loo wada xidhiidhaa buu leeyahay. Xildhibaan kasta oo magaranaysaa ayay dee ka tirsan Somaliland Somaliland baan idhaahdabae, dee ha siiyo mishaarka oo magaranaysaa iyagu ha biileen. Halku intaa wuxuu ka helaa halkaa ha ka helo, cashuurtiinuna dee haydu ku filaato. Maanta qabiil qabiil maamulay maba jiro adduunka, qabiil qabiil ka adag oo u sidhaa. Iminka waxaa jiray berigii hore xorriyo ninkaya ha guursaa loola jiray, xorriyo imsaaqo afar allaha afka u dhacay maxay ku hadli allaha hadile. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi waa miskiin yaroo Gadabuursaanay moodaysaa buu. Ummaddii Ilaahay baa idinla yaaba. Jaamac Shabeel waa runtii, waxba inoo raaligelin bixin. Isaaqoo dhan baa waxay aaminsan yihiin inay Gadabiirsi mataqaanaa waxba ahayn, maaragtay aan hadli karin, wax odhan karin, qori qaadan karin, hadal odhan karin, waxba odhan karin. Because ma odhan kartaan dee, because waa idinkii baa is eegaya oo yibraa idinku dhex jira, yibro baa idinku dhex jira oo noqday haabaan mansuura noqday oo cusuriyadi ku jirto oo Ilaahay beeniyey oo nacayb aad dhexdiina idinku jira. Ilaahay dartii u beeniyey. Cabdilaahi Dheeri kowkii oo Habar Cafaan kow ka tay yaa oo nimankaa magaranaysaa anuu xiriib jira xiriir baa waxaan Jibraacin waxaan moodi jiray niman xariir oo isqabto oo magaranaysaa odayaala. Ilaahay isankii waxa weeye nimankaasi horta jar bay ka dhaceen, gobonimadii iyo garashadii ay lahaayeen ka tegey, waxayna qaateen magaranaysaa dariiqadii maasuuniyadday qaateen. Maanta wiilkooda waa loo hadli lahaa oo degabiisoo dhan waa hadli lahaa. Waxaa loogu hadli waayey waa is eegashadaa iswada eegaysaan, haamaha iswada goyseen baa loogu hadli laayahay. Talada Gadabiirsina waxay faraha ka baxday maalintaad ku tashateen reer guruubkaad samaysateen eed sheegaanta samaysateen, reer Maxamed iyo reer Nuur iyo nimankan magaranaysa ayay Saleebaan Axmed Guuleed iyo nimankan aad samaysateen, gaashaanbuurta samaysateen ee tiraadeen waxaanu la dagaalamaynaa Jibriil Yunis baanu la dagaalamaynaa. Maalintaasi talada Gadabiirsi faraha ka baxday. Soo aad garateen maaha? Marka anigu waxaan leeyahay nimanka kan magaranaysa ayay Ilaahay u beeniyey nacaybka Jibriil Yunis hala dhaafo, hana loo hadlo wiilka xidhan ee magaranaysa ayay Sacad Muuse xidhay, magaca Gadabiirsi buu ku xidhay. Waa in loo hadlaa, waa in aqoon-yahanka iyo inta waxgaradka ee Isaaqda la hadlo, la yidhaahdana dee maaragtay wixii wiilkayga ku xidhnaa waa in la keenaa. Waxa weeye caqliyad ma noqonayso in xadhigga ninkaasi laga aamusaa, waa in laga hadlaa. Waxay saaran tahay sharaftiina iyo cirdigiina iyo nasabadiina ayay wax u dhimaysaa. Marka waxa weeye in tanta guud maanta laga eego wax walba oo ta guud la eego, magaca guud iyo sharaftiisa la eego oo magaranaysaayee magac guud lagu socdo ayaa idin sharaf iyo qiimo badan. Ka nin dambe oo magaranaysaayey mas-uuliyadda ku dhaqma oo kamida maaragtay guruubka Cabdilaahi Dheere yaan loo dhageysanin. Waa in la ilaaliyo sharafta iyo qiimaha Gadabiirsinimo iyo nasabadda, waa in la ilaaliyo weeyaan. Haddii la ilaalin waayo dee marba nimaad adigu waxu yeelin jirtay ood wax ka dhigtay baa adiga magaranaysaayay wax kuu noqonaya oo sidaa humiliation kugu sameynaya. Marka garashadii laynagu ogaa iyo dadnimadii laynagu ogaa Taariikhdeennii ha baabeynina. Waa inaad magaranaysaa ayay damiirkiina kor u qaataan. Damiirkiina Soomaali oo dhan baa idinla hadashay, si walba idinla hadleen. Marka waxa weeye odayaasha iyo aqoon-yahanka iimaanka ku hadhay iyo insaaniyadda ku hadhay iyo islaamnimadu, ha eegina kuwan triangle-ka isticmaalaya iyo guruubyadan isbahaysiga ah, ha eegina. Waxaad eegtaan garashadiina iyo magaciina iyo masabkiina guud iyo huwantiina inaad eegtaan weeye. Marka hadda xisbi ma taagna, waxa weeye reer ma taagna, qof shaqsina ma taagna. Waxay taagan tahay magaceennii iyo nasbadeennii Gadabiirsi sidii loo badbaadin lahaa ee loo baadi goobi lahaa bay taagan tahay. Marka waxa weeye reer yar oo aad idigu shalay toole kabkabteen oo dhisteen oo wax ka dhigteen ood magaranaysayo calan u samayseen, dastuur u samayseen, nidaam u samayseen, wax walba u samayseen ayaa maanta inagu amar ku taaglaynaya. Marka waxaa leeyahay nimanka aqoon-yahanka ee Gadabiirsow, war ummadda tan aada isku mataqaanaa afka isku gelinaysaan joojiya. Tala guud nin walba reer walba waxaan odhan lahaa ha soo tashado oo talo guud nin walba wuxuu ku soo tashaday miiska ha keeno. Ninkan taa ogolayni ha ka baxa Gadabiirsi. Tala guud, magac guud, masab guud iyo dhalasho iyo damiir iyo dadnimo ninkaan ogolayn heeradee waa in magaranaysaa uu ka baxaa oo meel istaagaa oo iscadeeyaa dee oo la ogaado meel lagu tiriyaa. Dee meel lagu ogaan waayo, meel lagugu tirin waayena dhibaatadii ayay leedahay. Marka waxa weeye guuldaradii aad ku keenteen iyo waxa weeye raggii gruubkii Wabarku Macaash ilaa iminka dhibaatadii iyo jallaafadii way wadaan, laakiin maanta iyagay qabsatay oo dee ninku markuu soo shaqeeyo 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 waa la remove gareeyaa, xabad sigaaraa haashkeeda waa la tuuraa, xabad sigaaraad noqoteen. Maanta laydiima baahnaa. Maalintii laydiin baahnaa ee sirta Gadabuursiga bixinayseen lama joogo. Maanta waxaa la joogaa haykal kale iyo waqti kale iyo saacad kale iyo maalin kale baa la joogaa. Laakiin idinku dee maalintiun baad moodeysaan. Markuu Booramiini wuxuu tirahdee aan kula shirno, aan kula kulanno, waxaa gaarkaa ninkan ka raadinaysa aad kula shiraysiin muxuu yihi? Waxa weeye Muuse wuxuu yidhi iga raalli ahaada, maanta maalintan idiin baahnaa maaha. Waxa weeye waxaad ka gudubteen dadnimadiinnii, sharaftiinnii, qiimihiinnii iyo cirdigiinnii baad iibiseen. Waxaad weydeen nin hortaga, nin hortaga Muuse maanta wax yidhaahda oo idinka ah baa la waayey oo ka hadla xadhigga wiilkaa yaraa la xidhay ayaa la waayey. Maxaa loo waayey? Dee weji ma haysaan. Sharaftiinni iyo cirdigiinni iyo karaamadiinni waad iibiseen oo waad gadeen. Muxuu idinku soo istaagaya markaa? Ninkaad shalay toole maqlanaysaa sirta walaalkaa siinaysay maxaa kaa dhegeysanaya maanta? Waxba kaama dhegeysanayo. Marka waxa weeye dadnimada marka hore aad ilaashataan baa idiin wanaagsan, oo sharaftiina dhowrtaan baa idiin fiicnaan leed, iimaankiina iyo diintiina ku ekaataan baa idiin fiicnaan leed. Maadaama aad imika sharaftiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina iyo diintiiniiba iibiseen, Muuse maanta waxba idiinma hayo, Sacad Muuse waxba idiinma hayo, Isaaqna waxba idiinma hayo. Jaamac Shabeel iyo inta la halmaashay Isaaqna siday doonaan bay u hadlayaan. Yiciis baa tihiin, masaakiin baa tihiin, waxba ma hadli kartaan, waxba iskama celi kartaan. Waxay doonaan hadday idin yidhaahdaan waa inaad raalli ka noqotaan adeer. Yaa waxa weeye awlo waxba la arki jiray dhalinyaro dhiiran oo magaranaysa intay soo istaageen halkaa hadlaa la arki jiray. Dhalinyaradii waataad kala qaadqaadateen ood kala qoqobteen. Hal shaqsi oo maanta intuu soo qaatay halkaas soo fadhiistay oo ka hadlay hadba yaraatay ma jirto. Maxaa loo waayey? Dee waa la baabiyey damiirnimadoodii iyo caqliyadoodii iyo garashadoodii baa lagu ciyaaray oo la karbaashay oo lagu magaranaysa ayay xidhay reernimo iyo beelnimo iyo wax yaroon waxba ahayn. Magacii guud baad diideen ood baabiiseen. Marka caqliyadan xun ee cusuriyadda iyo mansuuniyadan gaalnimada ayaad la fadhiisateen Boorame waa inaad mataqaanaa ku bedeshaan, waa inaad ku bedeshaan caqliyad iyo islaamnimo iyo iimaan inaad ku bedeshaan baxbuunaan lahayd. Saad garteen maaha. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gunaanadaya maanta mas-uuliyadda magaca Gadabiirsi wuxuu saaran yahay reer Axmed.
Waa inaad keentaan cuqaal, aqoon-yahan ka hadla dhibta maanta taagan, ka hadla oo ka jawaaba waa inaad keentaan. Idinka laydinka baahan yahay, maadaama dadkii ay idinka dartiin wax walba magaranaysaayay u seegeen oo magaranaysaayay ay idinka si ay idinla dagaalamayeen, idinla ficiltamayeen, ay wax walba u ilaaween oo u beeniyeen oy u daayeen oy sallaanka uga dhaceen. Idina waa inaad keentaan dadkii dadka soo qaban lahaa, soo dhisi lahaa, ee soo kabi lahaa, ee bartoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo karaamadoodii iyo adalnimadoodii kusoo celin lahaa waa inaad keentaan. Un saas baan leeyahay. Dowladda Jabuuti waxaan u dirayaa fariin. Qorshihii iyo haykalkii iyo midnimadii gobolada Awdal iyo Salal iyo Jabuuti waa in sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan loo soo dedejiyo oo loo keeno oo loo abaabulo oo loo istaaro, insha Allahu tacaala. Nimanka Awdal State Movement sheegtana waxaan odhan lahaa, niman yahow, horta Cali Baxar waa maanta waa keligii weeyi la shaqaysa oo la halganta oo maaragtay gobonimada iyo sharafta iyo qiimaha uu raadinaya la doontaa horta maanta ma jirto, ma helayo, waana kelidii. Dhalinyarada damiirka ku jira waxaan leeyahay nimanka ninka garab istaaga odhan lahaa, niman aqoon-yahanaa oo lacag qaadanaya oo dadka maaragtay beenu sheegaya oo magaca Awdal Movement lacag ku urursanaya ayaa isaga daba socda oo jallaafaynaya. Marka nimankaa jallaafaynaya ilmanigeeda ka mid yihiin waa in laga reebaa, oo dhalinyarada damiirka lihi waa inay magaranaysaa ninka Cali Baxar taageertaa oo u istaagtaan. Maanta qabiil walba calankiisuu taagan yahay, sharaftiisa iyo qiimihiisuna way taagan yihiin. Dee waa inaad iniguna kiina Awdal State taagtaan ood magaranaysaa ka shaqaysaan sidii loo soo celin lahaa Adal Empire, sidii loo soo celin lahaa sharafteedii, qiimaheedii, karaamadeedii. Oo ay ninka Cali Baxar ee nimanka magaranaysaa ilmanigeeyi iyo nimanka la halmaalaya ay jallaafaynayaan waa inaad mataqaanay ka ridaan ood uga ceeldhicisaan ood raacdaan oo taageertaan. Meel walbaad joogtaanna waa in laga hor yimaado nin walba oo waxyeelaya magaranaysaay ee magaca Gadabiirsi. Nin kastoo waxyeelaya waa in magaranaysaay laga hor yimaadaa oo la eegaa sharafta iyo qiimaha iyo karaamada. Wuxuu lagu haystaa maxaa? Wuxuu la kulmay federaalka Soomaaliya. Federaalka Soomaaliya hata Muuse Bixiin adeerkiibaba ku jira oo shalay tali wada hadlayeen, ay wada kulmayeen, Dubayna way ku wada kulmayeen, Jabuutina way ku wada kulmayeen, Jigjigana way ku wada kulmayeen, Addis Ababana way ku wada kulmayeen. Marka waa kaa aadki wey waxa wey hadda socdaay iyo saan doonaa kaa yeelayaa. Marka dadka kan idinkaa isku dhiibay, idinkaa magaranaysaayay ee ka dhigtay walaal, idinkaa ka dhigtay magaranaysaayay dadkii idinku dhowaa. Markaa sidii doonaha haddii ay idinku sameeyaan, horta anigu waa taageerayaaba Muuse inuu idin wada karbaasho. Hal qof ba idinka xidhay, inuu idin wada xidhay baabay ahayd baaba totally reer Boorama dhammaantood inuu wada xidhaabay ahaydba, because of why iyaga diiday inay haystaan sharaftoodii iyo qiimahoodii karaamadoodii, iyagaa ilaalin waayey dee oo u kala badiyey oo magaranaysa nimaanan raalli ka ahayn dadnimadoodii, sharaftooda iyo jiritaankoodaba magaranaysaa dee madaxa saaro soo dhaweeyey. Marka waxa weeye saad u caanaha ugu listaa lagugu hambeeyaa. Waa inaad karaamadaada marka hore ka ilaashato ood xad yeelato oo dadnimadaada maaragtay marka hore ka fiirsato weeyaan. Marka intuu nin walba nin farta ku fiiqayay eed gurubiya iska dhex samaysateen yaa ayaad magaranaysaa ayaad jabteen. Marka waxaan leeyahay nimankan Boorama jooga ee u ololeynaya ee u shaqeeya Masar, ee basaaska u ah Masar, Cabdilaahi Dheere iyo Salaaman Axmed Guuleed ay kamid yihiin, dadka qoraya ciidanka ka dhex qoraya magaranaysaayee Masaarida u shaqeynaya, waa in laga joojiyo horta meeshaas oo la qabtaa. Itoobiyana waa in magaranaysaayee wixii cadaawad ku ah ee gudaha Soomaaliya jooga ee inayna faraha ka laaban, taa waa loogeeyey gacan bira inay ku qabanayso magaranaysaa Itoobiyana oo idinla socoto oo sirdooyinkoodu joogo meel walba Somaliland ama Soomaaliya ah waa la ogyahay. Marka nimanka magaranaysaayee waxaa arrimaha wada waa inay faraha ka laabtaan, waa inay joojiyaan.
Waa inay ku ekaadaan shakhsiyadoodii, garashadoodii iyo dadnimadooda inay ku ekaadaan. Marka waxaweye gobolka dhibaato u keenaya waa in laga fogaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas ee programkaa wada waa in maaragtay ay ka fogaadaan maan odhan lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kama la ilaaliyo sharafta iyo qiimaha gobolka Awdal haddii Ilaahay lahaa. Odayaasha waaweyni iyo muxtarimka ah iyo dhalinyarta garashada leh, iimaanka leh, waa inay ka hadlaan wax kasta oo iyaga magaranaysaye dee ee ku ah sharaf dhac iyo magaranaya humiliation ku ah. Oo ninka Jaabac Shabeelna dee waa inaad u jawaabtaan, oo nin kastoo idooro magaranaysaye afkeeda kusoo taaga waa inaad u jawaabtaan. Marka waa sidaas baan idin leeyahay. Markaad waran waran ku taag, markood qof waran ku taagto eed iska rido ayuu magaran kaa istaagayaa. Marka waxa weeyaan ilaashada garashadii iyo dadnimadiina inaad ilaalisaan baa habboon meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.